Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Sahanso, hoyga wararka. Waxyaabaha aanu idiin falanqayn doonno waxaa ka mid a noqon doono dowladda Jabuuti oo markaasi degtay shax cusub oo dhabarjab ku noqon doonto Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya maxaa laga filan karaa kadib baaqii Jabuuti ee ku aadanaa in iyadu ay bad siinayso? Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Safiirka ee dowladda Itoobiya usoo magacowday Somaliland maxaa ka soo kordhay? Qodobadaas ayaynu mid mid u dul istaagi doonaa. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in subscribe-ka aad naga ilaawin, haddii muuqaalkan aad dhammaysatana like aad saarto. Dowladda Jabuuti ayaa shalay war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Itoobiya ay markaasi bad ka siinayso meel ay markaasi xuduudda Itoobiya u jirto 100 kilomitir. Waxa ayna Jabuuti markaasi sheegtay in ay uga gol leedahay arrintaasi in ay xalliso khilaafka markaasi ku aadan badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa markaasi kal hore waxa ay sheegtay kadib markii wadahadalkii Ankara uu fashilmay in iyadu ay hayso xal aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaasina soo afjarayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa sii kordhayey khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya. Jabuuti oo warkan soo saartay ayaa waxa ay markaasi sheegtay in xalka ugu muhiimsan uu yahay in Itoobiya iyada ay bad siiso, taas oo ay u aragto xalka keliya ee ku kala badbaadi karaan Soomaaliya iyo Itoobiya, meeshana ka saarayso heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Jabuuti oo markaasi laba qodobba ku diidan Somaliland ayaa markaasi waxaa Jabuuti oo ka duulayso laba qodob oo midda koowaad ay tahay in Somaliland aysan wax aqoonsi ah helin, halka midda labaadna ay tahay in dhaqaalihii markaasi ay ka heli jirtay Itoobiya, maadaama ay dekadeeda wax uga soo degi jireen, uu u soo weecan doono Somaliland, halkaasna ay iyada markaasi ku hungoobi doonto. Ayaa waxa ay xoogga saaraysay muddooyinkii u dambeeyeyba sidii Somaliland aysan u heli lahayn xiriir dhex mara Itoobiya ama markaasi arrimo bad la xiriira. Haddaba Jabuuti oo halkaasi danaheeda markaasi ka ilaashanayso, Somalilandna u diidan inay ictiraaf hesho, ayaa waxa ay u xusul duubaysay muddooyinkii u dambeeyey sidii ay usoo afjari lahayd khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiyana halkaas iyada ay bad ka siiso. Haddaba Somaliland oo arrintaasi dhowr jeer oo hore ka digtay, islamarkaasina sheegtay in dowladda Jabuuti ay cadaadis xooggan saarayso, ayaa waxaa haatan soo ifbaxay tuhunkii awal horey u jiray. Dowladda Itoobiya ma ku qancaysaase badda ay Itoobiya u ballanqaaday? Wararku waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya aysan markaasi marnaba aysan aqbali doonin baaqa Jabuuti, maadaama ay u baahan tahay bad markaasi ka weyn inta Jabuuti ay u hayso, iyo sidoo kale dhul hunguri weynna uu kaga jiro dhulka Soomaaliya, sidii qaybo badan oo ka mid a ay ula wareegi lahayd, islamarkaasina aan lagu sasabi karin dekad yar oo markaasi laga siiyo gudaha Jabuuti. Haddaba arrintaas oo markaasi loo arko in ay sii cakirayso xaaladda taagan haddii ay Itoobiya si rasmi a ugu dhawaaqdo, ayaa waxaa mar kale loo ballansan yahay wadahadal dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya 4ta bishan maanta 1da ah. Haddii wadahadalkaas laysku afkarto oo dowladda markaasi Itoobiya ay aqbasho baaqii Jabuuti, waxaa halkaasi ku soo afjarmaya khilaafka, islamarkaasina ku burburaya wadahadalkii Itoobiya ay markaasi la gashay Muuse Biixi. Haddiise mar kale uu fashilmo, waxa ay noqon doontaa arrin sii cakirayso xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama Itoobiya ay doonayso bad ay iyada u madax bannaan tahay oo markaasi ay maamulato. Ayaa waxaa Jabuuti ay ugu baaqday in dekad iyada 100% ay maamusho ay siinayso si khilaafka meesha uu ugu baaba'o. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa ka cagajiidayso markaasi heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaasi ay garwadeen ka noqoto Jabuuti, halkaasna kusoo afjarto. Waxaayna markaasi xukuumadda Ankara ay ka biyadiidsan tahay in wadahadal ay ku xallin weyday laba fadhi.
Ay Jabuuti hal mar ay xalliso, taas oo ceeb weyn ku ah dowladda Turkiga, maadaama waddan yar oo Geeska Afrika ku yaallo arrintaasi uu xal deg dega u helayo. Iyada ayay dhabarjab ku tahay, waxa ayna marnaba aysan markaasi raalli ka ahayn in Jabuuti ay markaasi heshiis ay dhex dhigto Soomaaliya iyo Itoobiya. Villa Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo diblomaasiyadeed oo markaasi ay la gasho dagaal diblomaasiyadeed Itoobiya ayaa waxaa markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la filaya in uu markaasi wadahadalkaasi uu ka qayb galo, islamarkaasina uu ku adkaysto go'aankii hore ee ahaa in markaasi la burburiyo wadahadalkii Muuse Biixi iyo Somaliland. Walow siyaasiyiinta qaar ee Soomaalida ay muddooyinkii u dambeeyey soo jeedinayeen in Itoobiya aan lala fadhiisan iyadoon ka laaban heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ee Somaliland. Dhanka kale, Somaliland oo markaasi goor sii horreysay sheegtay in safiir ay usoo magacowday dowladda Itoobiya, kaas oo Hargeysa u fadhiisan doono, ayay markaasi sheegtay dowladda Itoobiya in haba yaraatee wax safiir ah aysan u dirin, islamarkaasina uu yahay wakiil keliya oo ku eg qunsuliyad ay halkaasi ka samaystaan, balse uusan ahayn safiir markaasi ay si rasmi ah usoo magacowday dowladda Itoobiya. Haddii arrintaasi ay dhab noqoto in Itoobiya ay markaasi usoo magacowday safiir Somaliland, waxa ay sii xumeynaysaa xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale iyo Soomaaliya, waxaana markaasi Itoobiya waxyaabaha lagu haysta ay ka midka tahay in ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi looga fadhiyaa go'aano culculus, maadaama shacabka dhegta ay u taagan yihiin, ayaa waxaa markaasi la rajeynayaa in ay ku dhawaaqdo go'aano markaasi ka dhan ah Itoobiya oo ah in gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxda Soomaaliya, lagana saaro ATMIS. Haddii dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ku dhawaaqdo ayna hergeliso, waxaa markaasi shacabka Soomaaliyeed ay kalsooni buuxda ku qabi doonaan dowladda Soomaaliya. Haddiise taasi ay dhici weydo, waxa ay noqon doontaa iska hadal, maadaama Itoobiya ay awood.